Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solboodna la socotaan. Halkani waa warbaahinta Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon daawadayaal, akhbaaraadka xiisaha badan aan idin ahayna waxa ugu waaweyn waa in layska eegaa oo layska ilaaliyaa kooxaha mucaaradka ee ku qulqulaya Villa Soomaaliya, kuwaasi oo iminka sheegaya in ay u tanaasuleen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa dignin horle oo laga dirayo kooxda faraha badan ee mucaaradka sheegta. Wararka kale xiisaha badan aan idiinsoo gudbin doono waxaa ka mid ah dowladda Talyaaniga oo la wareegtay dhismaha cisbitaalka Xoogga Dalka oo ku yaala magaalada Muqdisho, kaasi oo qaab casri ah loo dhisi doono. Waxaanu eegi doonaa barnaamijka cusub ay dowladda Talyaaniga ku dhisayso cisbitaalka Xoogga. Inkastoo horey dayactir loogu sameeyey, balse dowladda Talyaaniga iminka waxay sheegtay qaab kaloo sidaa kasii casirsan in isbitaalka loo dhisayo. Wararka kale xiisaha badan waxaa ka mid ah malaayiin doolar oo ku dhacday jeebka Maxamed Xuseen Rooble iminka lasoo ogaaday, iyo Rooble oo dabeecadihiisii wax ka bedelay. Warbixin ku saabsan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeedna waxay dhowaan bilaabayaan xareynta ergada wax soo doora doonta, iyada oo sidoo kale fariimo loo diray odayaasha ay qusayso soo xulidda xildhibaanada golaha shacabka doorka ay ku leeyihiin dhanka qabaa'ilada. Wararka kale ee aad daawo doontaan waxaa ugu waaweyn Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo mar kale ku gacan seeray dhammaan qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbiya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqatay shabakada Shacabka TV, waxaanu marka hore ka codsanaynaa in subscribe tiraado channelkayaga oo aad muuqaalka like saarto si aysan ku dhaafin wararka xiisaha leh ee aan sida joogtada halkan ugu soo gudbino. Doodyaduse waxay ku saabsan tahay iyadoo ay jiraan tiro siyaasiyiin oo mucaaradka ka mid ah oo dhowaan sheegay in dhanka Nabad iyo Nolol ay la saaxiibeen. Haddaba ma la aamini karaa ragga siyaasiyiinta ee mucaaradka? Waa qodobkayaga ee dooda. Waxay arrintan idinkula muuqato ayaad noogu soo gudbi kartaan afkaarteenna qaybta hoose ee faallooyinka. Channelka subscribe hadin ahaado. Haddii aad jeceshahay muwaadin inaad noo soo gudbiso wixii talo, macluumaad iyo xogaba, ayaad wici kartaa xafiiskeena magaalada Muqdisho adigoo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634, halkaasi ay kugu soo dhawey doonaan qaar ka mid a shabakada wararka ee Shacabka TV. Waa inoo sidaas, iminkaynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Dib u dhis casri ah ayaa lagu sameyn doonaa isbitaalka Xoogga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Markii ugu horeysay dowladda Soomaaliya ayaa dayactirtay isbitaalka Xoogga, iyadoona uu shaqaynayay sanadihii ugu dambeeyey, balse iminka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa heshiis dhismaha isbitaalkaasi lagu qurxinayo waxay la seexatay dowladda Talyaaniga. Munaasabad kooban ayaa ka dhacday gudaha isbitaalka oo ay ka wada qayb galeen safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay AMISOM iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, halka sidoo kale goobjoog ay ka ahaayeen xubno ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiil ka kala socotay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Talyaaniga ayaa dhismo casri ah ku sameynaya qayb ka mid a isbitaalka Xoogga, gaar ahaan qeybaha ugu muhiimsan isbitaalka sida qaybta dhaawacyada, qaybta qaliinka iyo qeybo kale oo ka mid a gudaha isbitaalka. Waxaana dhismahan ku bixi doonaa lacag boqolaal kun oo dollar ah. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii dowladda ee munaasabadda hadalka ka jeediyey ayaa ugu mahadceliyey dowladda Talyaaniga qorshaha mashruucan ay ku dhisayso isbitaalka Xoogga. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya u taagan tahay inay ka faa'iidaysato fursadaha iyo garab istaagga dowladaha caalamka ay Soomaaliya ku caabinayaan. Talyaaniga ayaa ka mid ah dalalka saaxiibka wanaagsan la ah Soomaaliya. Safiirka dowladda Talyaaniga oo dhankiisa hadal kooban ka jeediyey ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Talyaaniga ka go'an tahay sii wadidda garab istaageeda dowladda federaalka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale sharaxaad ka bixiyey mashruucan lagu dhisayo isbitaalka Xoogga. Geesta kale, waxa uu safiirku hadalkiisa intaa raaciyey in qorshaha keliya uusan ahayn dib u dhiska, balse la qallabeen doono guud ahaan isbitaalka. 4tii sano ee lasoo dhaafay ayuu daboolay isbitaalka baahiyaha dhanka ciidanka, waxaana lagu daaweeyaa ciidanka kusoo dhaawacma furmaha dagaalka, sida uu sheegay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ku-xigeenka ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya oo isagu munaasabadda ku lahaa hadal jeedin sharafeed ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay soo kabanayso, sidoo kalena AMISOM ay dhankeeda door ka qaadanaysa, buu yidhi, dib u soo kabashada Soomaaliya. Ku-xigeenka ergiga Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa dhankiisa wuxuu ku ammaanay ciidamada xoogga dalka siday usoo kabanayso qubadooda, aadna isugu ballaarinayaan guud ahaan gobolada dalka. Sidaad u aragta, muwaadin, dhismaha isbitaalka xoogga oo ku burburay dagaaladii sukaye ee dalka soo maray iyo sidoo kale jabhadihii dalka la wareegay, ayaad afkaartaada noogu soo gudbin kartaa qaybta hoose ee faalooyinka. Dhinaca kale aynu eegno, waxaa sii kordhaya digniinaha ay ummadda Soomaaliyeed ka dirayaan kooxaha siyaasiyiinta ee isku dhiibaya Villa Soomaaliya, kuwaasi oo shacabka Soomaaliyeed ay sheegeen iminka in aan la aamini karin. Waxaa jira tiro siyaasiyiin ah oo dhowaantan lagu dhex arkaya Villa Soomaaliya, halka uu sii kordhayo tirada u goosanaysa dhanka xisbiga Nabad iyo Nolol. Siyaasiyiintan u goosanaysa dhanka Villa Soomaaliya qaarkood waa kuwo heb ahaan kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, halka qaarna ay kasoo jeedaan gobolada waqooyi ee dalka. Liiskooda aan la soo koobi karin ayaa waxay u gacan galeen dhanka Nabad iyo Nolol, waxaana jiray wadaxaajoodyo u socday bilihii toddobaadyadii lasoo dhaafay. Tani waxay ku soo aadaysaa waqti lagu jiro doorashooyin. Qaarkood raggan mucaaradka waxay u muuqdaan kuwa tanaasulay ama kuwa laga adkaaday siyaasad ahaan marka la eego. Ujeedka ugu weyn ee dhanka Nabad iyo Nolol ay u marayaan ayaa lagu sifeeyey waa midda koowaade in ay kuraasta golaha shacabka kasoo muuqdaan, maadaama dowlad goboleedyada iyo Nabad iyo Nolol wada shaqayn xoogan intooda badan waqtigan ay ka dhexayso. Sidoo kale waxay ogaadeen inaan laga adkaan karin siyaasadda uu horseedka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Su-aalaha la isweydiinaysa waxay tahay, miyaa la aamini karaa kooxahan siyaasiyiinta oo dhagartooda iyo khatartooda hore loo soo arkay, halka qaarkoodna ay yihiin kuwa ku caanbaxay dhanka musuq maasuqa? Geesta kale, dhowr milyan oo dollar ayaa ku dhacday gacanta jeebka Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Roble ayaa iminka dabeecadihiisa waxay iska bedeleen. Siyaasiyiin falanqeeya xaaladda dalka ayaa u sheegay Shacabka TV, marka la eego dhaqankii siyaasadeed ee uu horey usoo bandhigay Maxamed Xuseen Roble muddo haatan laga jooga bilooyin iyo iminka marka laysku eego, farqi weyn uu u dhexeeyo. Roble horey wuxuu talooyin uga helay qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka oo u tilmaamay dariiqyada ama wadooyinka uu dhaqaalaha ku heli karo, balse isaga oo waqti kooban xafiiska sii joogi doona haddii uu sidaa isaga sii aamusnaado, waxay u sheegeen raggaasi ku caanbaxay xatooyada in aanay $1 xitaa ajeebkiisa kusoo dhici doonin. Tan iyo markii ay talooyinkaasi siiyeen mucaaradkana, waxaa la arkayay isbeddel weyn oo ka muuqday Maxamed Xuseen Roble. Haddaba iminka waxa uu noqday Roobluhu mid qunyar socod ah. Lacagtii ugu badneed ayuu ka helay dowladda Qatar oo ugu yeertay Dooxa. Halkaasi marka uu tagay oo uu dib kaga soo laabtayna, waxaa la arkayay iyadoo xaaladiisu ay soo hagaagaysay ra-iisul wasaaraha. Wararka Shacabka TV ayaa daawanaysaan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti haboon ayaanu leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Gabagabadii haddii aynu eegno, hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa ku gacan saray mucaaradka Soomaaliya kadib kulamo oo uga qayb galay gudaha magaalada Muqdisho. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa mid waliba waxa uu kulan la qaatay Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo baryahan ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Ragga sheegtay midooda murashaxiinta waxay Guudlaawe u ballanqaadeen dhowr arrimood oo ay ka mid tahay, waa midda koowaade, in ay xalinayaan khilaafaadka dhanka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Hirshabelle, si gaar ah gobolka Hiiraan. Midda labaad ayaa ahayd in mashaariicyo iyo sidoo kaleba dhaqaalo fara badan ay ku saacidayaan. Hase ahaatee Guudlaawe ayaa u sheegay ragga siyaasiyiinta ah in masiirka dowlad goboleedka Hirshabelle bulshada ku dhaqan ee heer federaal xildhibaanada ku matali doona uusan ku bedela doonin heshiis kale oo siyaasadeed. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah in ciddii kursi doonaysa ay xaq u leedahay in kaambeenkeeda ay geystaan magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar oo ah goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan, xaqnay u leeyihiin, balse aysan dhici doonin in siyaasi dantiisa gaarka uu u fuliyo. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqti xaadirkan waa naga intaa. Waanu idinkaga mahadnaqaynaa daawashada wararkeena. Doodyaduse waxay ku saabsan tahay iyadoo ay jiraan tiro siyaasiyiin oo mucaaradka ka mid ah oo dhowaan sheegay in dhanka Nabad iyo Nolol ay la saaxiibeen. Haddaba ma la aamini karaa ragga siyaasiyiinta ee mucaaradka? Waa qodobkayaga ee dooda. Waxay arrintan idinkula muuqato ayaad noogu soo gudbi kartaan afkaartiina qaybta hoose ee faallooyinka. Janaalka subscribe hadin ahaado. Haddii aad jeceshahay, muwaadin, inaad noo soo gudbiso wixii talo, macluumaad iyo xogaba, ayaad wici kartaa xafiiskeena magaalada Muqdisho adigoo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634. Halkaasi ay kugu soo dhaweyn doonaan qaar ka mid a shabakada wararka ee Shacabka TV.
Gobolba iyo goor kasta ku xidhnada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo. Gobolba iyo goor kasta ku xidhnada Shacabka TV.